Biyo sacabadaada looga baxaa, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kama goyse, ballanteenu waa shaqo.
Adiga oo u shaqaynaya qof macmiil ah ayaa waxaa dhacday in indhaha wax ka galeen, sidii aad u maarayn lahayd?
Waxaad ila wadaagtaa hal ama laba wax ood mobilka ka qaban karto si free ama discount aad u samayn karto oon adigana wax badan kugu taagnayn.
Marka bal waxaad i fahansiisaa fuse-ka siduu u shaqeeyo, na fahansiiyo. Waa su-aasha koowaad, siduu fuse-ka u shaqeeyo.
Baran karaya dhowr qaab oo lagu baran karaya. Sidaan kusoo bartoo kale, institute waa loo geli karaa oo maxad waa loo geli karaa. Sidoo kale wuxuu ku baran karayaa qaab bowsi oo kalena uu ku baran karayaa in qofkii wixii qof garanaya inuu practical uga soo qaato qofkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa madaxda degmada. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada soo xareysatay foomamka maantana imtixaanka halkan ku gelaysay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaanu halkan ka bilaabeynay imtixaankii kala saarista ahaa ee tartanka xirfadaha dhalinyarada, waxa weeyaan Qorlugud. Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah nasiib wanaagsan. Processkii waa soo wada marteen. Waxaa iminka dhiman oo lagu dhawaaqayaa 10kii qof ee short listka ahaa. 10kaa qof kadib waxa weeyaan shan qofaa soo baxaya, shan qofna way hadhayaan. Marka sidiis wada aragay noqonaysaa oo halkan bay soo istaagayaan, banarkaa su-aalaha weydiin doona insha Allah. Marka waxaa laidinka baahan yahay inaad isdejisaan. Qofka waxa uu bartay iyo xirfadda uu leeyahay wax ku saabsan unbaa wax laga weydiinayaa. Marka inta guulaysataa inta kale insha Allah way u hambalyeyn doontaa, inta kalena mararka dambe ayay ka faa'iidaysan doontaa. Markan oo keliya noqon maysee, marar dambe oo kale insha Allah ayaynu rajeynaynaa. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu halkan u taagan yahay ama uu gobollada iyo degmooyinka u maraya waa shaqa abuurka iyo dhiirigelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka turjumaysa siyaasaddii xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allah khayr baan idin rajeynaynaa, nasiib wanaagsan baan idin rajeynaynaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle iyo degmada Qorilugud, tartamayaasha, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan masaaka waxaad ku tartanteen dad ku dhow 30 ama 27 qof oo maxaan ku dhahdaa usoo diyaargaroobay barnaamijka uu maalgelinta ku sameynayo xirfadaha sanduuqa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la tartamo, tartanku wuxuu leeyahay guul iyo maxaan ku dhahdaa iyo hanayn buu leeyahay. Guuldarro odhan mayno, waayo cid guuldarraysatay ma jiro. Haddii Qorilugud iyo Buuhoodle guulaysteen, cid idinka guuldarraysatay ma jiro. Waad arkayseenoo halkaasaynu wada fadhinay, dee lama kala bixin, xataa qofna meel muu tegin, meel la umaynaan dhaqaaqin. Qof waliba halkaasaa lagu waraystay, foom baa laga buuxiyey. Foomkii la buuxiyey iyo shahaadooyinkii aad keenteen iyo waraysigii laydinka qaaday, natiijadiisii hordhaca ahayd, 10kii qof ee kusoo baxay baan yeedhin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa qofka halkan magaciisa laga yeedhiyo inaad u hanaysaan uu halkan soo joogsaday isaguna. Waxaan ku bilaabayaa qofka u horeeya, Cabdisamed Faarax Maxamed. Cabdisamed Faarax Muuse Warsame. Cabdisamed Faarax Warsame. Waayahay, qofka labaad waxa weeye Jawaahir Baashe Baaruud. Qofka saddexaad waxa weeye Barkhad Farxaan Maxamed. Tartamaha afraad waxa weeye Cabdilaahi Cabdi Nuur. Tartamaha shanaad waxa weeye Sagal Maxamed Muuse.
Tartamaha lixaad waxa weeye Axmed Maxamed Abokor. Tartamaha toddobaad waxa weeye Cabdilaahi Warsame Bile. Tartamaha sideedaad waxa weeye Cabdiraxiin Jaamac Maxamuud. Tartamaha sagaalaad waxa weeye Cabdi Yuusuf Cali. Qofka u dambeeya gacanta ku haya la wada sugayaa waxa weeyaan Salma Xuseen Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waad guulaysateen.
Waxaynu tartanka ka qayb qaadanaya 10 tartame oo ku tartami doona shan kaalmood. 10-kaa tartame tartanka ka qayb qaadanaya, qof kasta halkan uu soo istaagayaa. Waxaa jira panel ama guddi kala saarisa oo darajada siin doonta, sidoo kale su-aalo weydiin doonta.
Magacaygu waxaa weeye Cabdisayd Warsame Muuse. Waxaana ku tartamayaa qalabka electroniga ama xirfaddan soo xareystay waa electroniga. Electronigu noocyo badayaan, waxaan rabaa qalabka leerhka oo kale tusaale ahaan. Marka intaas weeyaan intaan soo xareystay.
Cabdisamed, waxaad inoo faahfaahaysaa, waxaad tiri waxaan ku tartamayaa xirfadda electricity haddaana khaldanayn. Bal waxaad naga faahfaahin naga siisaa qorshaha. Qorilugud waa magaalo yar ama waa degmo kooban. Degmadaa kooban baahida ay electricityga u qabto iyo waxaad ka qaban doonto waad inoo sheegi doontaa ganacsi ahaan. Sidoo kale haddiiba ay dhacdo inaad ku guulaysato shanta qof ee la maalgelinayo, maxaad is leedahay qalabka lagugu maalgeliyaa shaqadaada ama ganacsigaaga waxbuu ka bedeli doonaa, maxaad is leedahay?
Qorilugud haddaan electricityga ku tartamaan, electricityga aan wado waa xirfad ay degmada Qorilugud maanta u baahan tahay. Sida caadiga degmada Qorilugud leerhkeedu ma kafeeyo. Runtii waa degmo aada u weyn. Baahida leerhka ay u qabto iyo leerhka maanta ay haysato iyo inta ay baahi u qabto way kala duwan tahay, wayna kala fara badan tahay. Waa degmo weyno. Magaalada maantii waxaa usoo baxda ama habeenkii 5 saac un leerhkeedu daarnaado, 5 saac leerhkeedu daarnaado. Sidaa awgeed markaas waxaan ugu talagalay markaa sidoo kale qalabka yimaada marka la iibinayo ee laga iibinayo xaafadaha iyo bulshada ganacsatada leerhka laga iibinayo ama loo xidhayo, waxaa loo keenaa in Burco laga dalbado, sababtoo dad professional oo xidhaa ma jiraan oo weliba shahaadooyin istaa, dad dhagmaalahoo iska bartay oo dee si magaranaysaayay bowsiya u bartay baa jira, laakiin qof professional oo sidoo kale shahaado sitaa oo xidhaahi ma jiro. Sidaa awgeed markaa waxaan isleeyahay waxaa kusoo kordhinaysaa in sidoo kale safetygii aad ka qayb qaadato, sababta magaaladu waa magaalo magaranaysaa iska tuulaa, sidoo kalena biyo inta badan iyo ceelal u dhow yihiin oo balliya. Marka ko qodobkooda kordhinay horta waa safetygii, in dadkii badbaadaan. Ganacsiga wax badan buu ka bedelaya degmadu. Waxaan rajeynaya inuu ganacsigu sii ballaadho haddaan furo ama qalabka maalgelinta haddaan rajeeyo, waxaan rajeynaya inuu sii ballaadho. Sidoo kalena baahida degmada anta Quruud loo qabo, maadaama qof degmada Quruud ku noolahay ahay, inaan kafayn doonaan rajeyn doonaa insha Allah.
Waxaad noo sharaxdaa xirfadaadaasi siday shaqo abuur ugu sameynayso dhalinyarta, dhalinyar dhigaaga ah oo raba inay bartaan, say shaqo abuur noocee helayaan, say shaqo abuur ugu sameynaysaa? Waa kow. Laba, waxaad noo sheegtaa qofka danaynaya inuu xirfadaada barto ee dhalinyarta ka mid ihi sida uu u baran karayo ugu habboon.
Dhalinyarada degmada Qorilugud kolley waxaan u malaynayaa way chance kale way ka heli karaan, oo degmadu waa degmo weyn aada u weyn oo intaas 2-3 kun oo qoys baan filaya inaan ku qiyaasi karo, ama 2000 wax ku dhow inay degan yihiin. Marka waa baad arki kartaa 3000 oo qoys inaan hal qof adeegaa siin karaynin. Marka haddii maalgelin lay sameeyo, waxaan odhan karayaa dad fara badan oo dhalinyaro ayo meeshoo bilaa camal oo joogto, aniga dhegaygaas oo kale inaan shaqo abuur usii samayn karayo kale, sababtoo ah 3000 oo qof inaan afaaliya bilta hal qof adeega ma bixin karayo. Marka dhowr qof oo kaloo shaqaalaha haddii aan xirfadda ku guuleysto, waa shaqaalaysiin karaya, shaqa abuurna waanu samayn karaya. Sidoo kale dhiirigelin u noqon karasaayo magaalooyinka degmada Qorilugud ay xukunto waa sidaasoo kale baahiyo noocan oo kale baa ka jira, weliba uu kasii liito degmadan kasii liito weliba, oo degmooyinka qaarkood waxa laga yaabaa inaan leerba helin. Marka meelaha noocaas oo kalena dadkaan xirfadaydu ama shaqadayda noocan oo kalena baranayaana waa kusii dhiirigelin lahaa, waana kusii tababar lahaa inay degmooyinka qaarkood ee degmada Qorilugud ay xukunto inay kusii dhiirigeliyaan. Baran karaya dhowr qaab oo lagu baran karaya. Sidaan kusoo barto oo kale institute waa loo geli karaa oo maxad waa loo geli karaa. Sidoo kale wuxuu ku baran karayaa qaab bowsi oo kalena wuxuu ku baran karayaa in qofkii wixii qof garanaya inuu practical uga soo qaato qofkii, oo qofkii la socdo mar walba isagoo practical itusoo taabsi u qaadanaya. Marka
Electroniga aad baratay, marka qofku uu qalabka hawsha ku xamaasho ku shaqaysto, waxay u jecel yahay shayga uu hagaajinayo in fuse gubto. Oo marka laga keeno shay fuse baa gubtay, hadday fuse gubtay waa chance, hadhow fuseka unbaa ama tallaali ama si un baad oran. Marka bal waxaad i fahansiisaa fuseka siduu u shaqeeyo, na fahansiiyo. Waa su-aasha koowaad, siduu fuseka u shaqeeyo. Su-aasha labaad, Alaabta aad adigu rabto oo aad sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaysay, magacyadooda iyagana noo sheeg.
Fuse-ku waa qalabka ugu muhiimsan ee dabka keena ama dabka laga soo qaado. Haddii uu fuse gubto, that means meeshii wax electricity oo meeshii maraya ma jiro, wax daba meeshii maraya ma jiro macnaheedu. Marka electricity waa qaybta ugu muhiimsan dabka marka laga hadlayo, waana halka leerka martay connectionka marka laga hadlayo isku xidhay oo connectionka qaybtii, tusaale ahaan baabuurka markaan ka hadlano, qaybtii jiinka iyo qaadhigii selfkiisii waa qaybta isku xidhaysa. It means marka haddii meeshii self fuse laga waayo, it means meeshii dad ma jiro wey. Marka qalabkan codsanaya waxaa ka mid ah qalabada ugu muhiimsan electricity, sida maxay in la helo, magaranaysaa, qalabadii kala duwanaaye lagu xidhayay fuse-yada. Sidoo kale la helo qalabkii lagu furayey electricity, sida dismisyadii, oo weliba electricity oo la jaan qaadaya casriga maanta, la jaan qaadaya oo electricity iyagu oo tangible ah, markiiba taaban karayo, invisible la arki karayo meesha electricity-gu marayo iyo meesha aanu marayo markaa lagu garan karayo. Sidoo kale waxaan rajeynaya ama qalabada aan doonaya waxaa ka mid ah in la helo qalabo la jaan qaadi karo, la qaadan karayo, fudud. Oo imika waxaa jirta qalabo fara badan oo ijiin u shaqeeya ama la doonaya markiiba markasta aad leydha dul joogto. Marka waxaan rabaa qalabo iyagu iskood u shaqeynayo, si electricity u shaqeynaya oo magaranaysa la jaan qaadaya duruufta maanta iyo halkan maanta, sababto halkan electricity kama jiro markaasna, sida magaalooyinka kale maaha oo leer lama helo iyada. Marka waxaan rabaa qalab iyagu electricity oo isdabaynaya oo muddo ay hayn karaya, si aan magaranaysa uga faa'iidaysto haddii aan meel fog la aadayo kale, sababtaa meel tuulaa baanu joognaa waan leerkeeda markasta available hayn.
Magacayga waa Jawaar Baasha Baaruud. Xirfadan ku tartamaya waa koofeerka.
Waxaad ku tartamaysaa xirfadda koofeerka ama beauty salonka oo aad baratay. Waxaynu joognaa degmada Qorilugud. Maxay yihiin fursadaha aad is leedahay way cusub yihiin ee aad ku soo kordhin doonto dhanka koonfeerka degmada Qorilugud? Waa su-aasha koowaad. Maxay yihiin fursadaha aad ku soo kordhin doonto? Sidoo kale markaad fursadahaa soo kordhiso, maxaan ku dhahdaa, maxaad is leedahay caqabado way kaa haystaanoo way tahay in lagaa caawiyo?
Waxaan kusoo kordhinaya inaan hablaha saagayga oo kalaa inaan baro oo xirfadda inaan kusoo dhiirigeliyo. Midda labaad dhaan waxa weeye inaan meel lay furo. Imika shaqaale ahayn, dad baan u shaqeeya, si inaan meel aan leeyayo dadka ku baro inaan lay furo ama aan ku mariyo makeupka.
Maxaad fursada soo kordhin doontaa? Shaqada jirta maxaad ku soo kordhin doontaa?
Waxaan kusoo kordhinayaa inaan dadka baro, hablaha kheyrkaya, ama tusaale ahaan u mariyo oo ku dhaho sidan baa loo bartaa, dee aan tuso sidii magaalooyinka u soo baranayaan inaan magaalada ku baro. Qalab dartii dee maryahoo kalaa, iminka makeupka quraan mariyaa, maryahoo kalaa, qaar bootaradii qaar go-ay, decorationka qaar go-a, inta badan go-aan.
Waxaad noo sheegtaa, aad nala wadaagtaa, markaad beauty salon furato dhowr waxbaad qabanaysaa, soo ma? Timihii, makeupkii iyo waxyaabo kale. Waxaad ii sheegtaa hal adeeg ood bixin lahayd haddii iminka lagu keeno aroosad oo aad discount u sameyn lahayd iyo sababta aad discountka ugu sameynayso. Waxaa kalood ii sheegtaa, ma taqaanaa waxyaabaha damageka ku iman kara timaha, sideed uga ilaalin doonto?
Maryahan discount ugu bixinaya, makeupku iska jaban yahay, maryahan discount ugu bixinaya. Midda labaad, timuhu inta badan timaba ma dhisano, masaraan xidhxidhaa, masaradan ku badanna qof masar xidha inta badan masaradan ku xidhaa, mid yar dhifaa timaha dhisanaya, si inta badan waxay ku oranaya masarayo xidh.
Adiga oo u shaqaynaya qof macmiil ah ayaa waxaa dhacday in indhaha wax ka galeen, sidii aad u maareyn lahayd? Waa qodob. Su-aasha labaad waxa weeye, bal alaabta aada codsanaysid magac ahaan iyadana in noo sheegto, waa koonfeer ku saabsan iyo barnaamijkaaga oo kaa maqan.
Waxaan uga saarayaa sidii dee aan dadaal ugu gelin lahaa isha baxarka ka galay inaan kasoo saaro qofka. Su-aasha labaadna haddaan ka jawaabo, waxaan u baahanay imika qofaan u shaqeeya inaan anigu meel furto oo dadka wax kusoo kordhiyo, dadka baro ayaan u baahanay.
Marka waxaad u baahan tahay alaab ahaan waa
Dee qalabkii oo dhammaystiran, maryihii, Beetarkii, maykaabkii oo dhammaystiran, labiskii, qanasuniyihii, kaladhadii indhaha, wixii oo dhan.
noo sheeg magaciisa.
Magacaygu waa Barkhad Farxaan Maxamed. Waxaan ahay ardayda wax ku baratay degmada Qorlugud, secondary ilaa primary halkan aan ka dhameeyey kuna dhigtay. Waxaana ardaydii ka baxday 2024-kii, maalmihii ay socdeen colaadihii ugu xumaa ee deegaanka ka dhacayay. Waxaanan bartay oo aan ku tartamayaa xirfadda alxanka. Waxaan aad u salaamayaa agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarada horumarinta, agaasime Jaylaani. Waxaan kaloo salaamayaa agaasime waaxeedada iyo mas-uuliyiinta tartanka noo qabanaya dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa iyo ardayda aanu asxaabta nahay, aan isku reer Qorlugud nahay, Aanu tartanka ku wada jirnana iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay horta dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan diyaar u ahay su'aal kastoo aad weydiisaan idinkana.
Waxaad ku tartamaysaa xirfadda weldhanka ama alxanka. Qorlugud waa degmo magaalooyinka waaweyn ka fog. Maxaan ku idhaahdaa, bal waxaad naga siisaa sawir ama faahfaahin qorshahaaga alxankaasi inuu magaalada ka shaqeeyo ama degmada ka shaqeeyo iyo baahida loo qabo. Baahida loo qabo waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay, haddii weldhankaasi shaqayn waayo oo marka aad maalgelinta ku guulaysato sixir barar ama xaalad kale kugu timaado, sideed u xallin doontaa?
Marka ugu horeysa, degmada Qorlugud waa degmo ku taala koone marka laga hadlayo dee inta iminka Somaliland joogto oo allahuma salli calaa Maxamed. Waxay baahi weyn markaa u qabaan alxanka baabuurta, sababoo ah meesha waxaa jooga ciidan badan baa jooga, baabuur badan baa jooga, waxaa yimaada dad badan oo deegaanka soo egaya, waxaa yimaada baabuur iyagoo wata, sida iminka baabuurtiina oo kale aad u wadateen oo kale hadday xumaadaan lacala magaaladii waxaa Burco ahaan meel alxan lagu sameeyo oo caadiya oo magaalada ku xidhan tahay waxaa ugu dhow oo Burco iminka marka la sameynayo bahalladoo kale, inaan markaa taa aan ku horumariyo oo laga maarmo in meelo loo safro, in magaaladuna ay u baahato dee alxan fara badan oo khibradeedii leh oo kartideedii leh oo capacity-geedii leh, oo dee nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo dee dhiiggiisuna iminka shaqaynayo, aadna aan u soo daalin oo xooggiisuna firfiran yahay inaan ahay baan rajaynayaa. Aan markaa markiiba kala tuurayo wax walba laga keeno sidii ugu habboonayd aan uga shaqaynayo. Waxaa tiri oo ku dartoo kale, haddii alxankaasi shaqayn waayo maxaad uga gudbaysaa? Taa waxaan uga gudbayaa, marka ugu horeysa waxaan ka taxadarayaa in alxankayga sidiisa ku shaqeeyo, maadaama oo inaan waxaan doonaya inaan anudee joogo, anigii baa jooga oo ka shaqaynaya, dad kalena waan keensanayaa oo caawiyayaalo oo adeegayaalo oo ila shaqaynaya. Maadaama intaana aan keenay, anigana khibraddii aan leeyahay, waxaan rajeynaya inaan waxba aan iga xumaanaynin. Lacalla hadday xumaadaan, haddii lacalla ku darnana, lacalla capacity-geeda waan leeyahay u maareyn lahaa.
Waad mahadsantahay, Barkhad. Waxaad ii sheegtaa ama aad u sharaxdaa dhalinyarta kale bal shaqa abuurka uu leeyahay alxanka, xirfadda alxanku shaqa abuur intee leeg bay u sameynaysaa dhalinyartoo kale ama ay u sameyn kartaa? Ta kale, alxanku ma aha un wax la isku dhajiyo oo dee ma aha un saad soo sheegaysa meel la laxaamadayo shay sii jira. Alxanka waxyaabo kalaa loo isticmaalaa. Waxaad ii sheegtaa haddii ay dhacdo tusaalehaan 18 May oo kale degmadaada, sidaad uga qayban qaadan kartaa bilicda si aad usoo saarto adoo isticmaalaya xirfadaada alxanka?
Bay mahadsantahay inantu. Laba su-aalood oo aada u cajiiba wanaagsan bay weydiisay, oo ah saan dhalinyaradii laftarkoodii uga sii faa'iideyn lahaa oo aan dee shaqo abuur uga sii samayn lahaa. Su-aasha ku xigto aad iyo aad u wanaagsan oo ah saan magaaladii laftarkeedii, ila waxaan aniga xukuumaddii baa igu maalgelinaysa, saana magaaladii wax uga sii faa'iideeyo ah 18 Mayda. Labadaas su-aalood ba waxaan rajeynayaan si fiican uga jawaabo. Marka ugu horeysa, ta dhalinyarada aan uguna dhiirigelinayo. Marka hore anigu xirfaddan waxaan u doortay, waxaan u arkaa inay dee tahay xirfadaha xirfadda ugu fiican. Haddii aanan aaminsanayn horta maan doorteen, taasaana keentay inaan doorto. Waxaan aad dhalinyaradan ugu dhiirigelinayaa xirfaddan. Marka ugu horeysa, shaqo abuurtan waxay u sameynaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, meeshii mar hadday degmo weyn tahay, xukunto intaasoo tuulo, magaalooyin badan ku xeeran yihiin, in oo loo baahanayo in baabuur badan laga shaqeeyo, howlo kale fara badan laga shaqeeyo oo qarash badan, hawl badan u baahan tahay, in aan u baahanayo dhalinyaro fara badan oo aan shaqo abuur halkaa uga sameeyo, taasoo aan dhalinyarada u sameynayo shaqo abuur ay ka shaqeeyaan oo faa'iido u ah. Tan labaad aad tiri bilicda deegaanka degmada saad uga qaadanaysaa IDmiyada, waxaan kaloo uga qaadanayaa inaan diyaariyo biraha laga taagayo, allahuma salli calaa Maxamedey, calamaanta oo aan ka shaqeeyo, kuwa aan kasii shaqeeyo, si ay bilicda iyo calanka oo ah dee astaantii qaranka oo quruxdiisana dee aynu aragno saddexdaa midab leh. Marka saddexdaa midab laga sii taago birtaa, waxaan aaminayaa aan sidaa uga shaqeeya inay tahay qurxintii magaaladan qaybta ugu weyn ka qaatay. Waxyaabaha kale looga baahdo markaa idmiga imanaya bilic iyagan u baahan magaaladana diyaar baan ulahay inaan ka shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
No, bahashan la yidhahdo mootada waad garanaysaa, exhaust bay xagga dambe ku leedahay. Marka inta badan wuu dhacaa. Marka adiga oo bahalkii kuu daaran yahay, boost iyo wixii kuu shidan yihiin, ayaan mootadii kula soo hor istaagay. Exhaustka marka aniga iga soo go'ay bahashi, markaa qororo bahalkii dhulkaas uu jiidmaya. Waxaan ku yidhi ii alxan, shaqada meesha ka bilaabi lahayd bay sheegaysa. Yaa qodob ma tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan safety tools baa jira. Safety toolska saddex laba shay aan laga maarmin oo muhiim ah marka alxan ka shaqaynaysid ayaa iyadana sheegaysa.
Mootadaa soo istaagtay waad igu tiri, markaa saad deg deg uga shaqeynaysaa baalkan uu ku daaran yahay. Marka ugu horeysa intaan damiyaan mootada halkan keensanayaa, alxankan markaan ku bilaabaya halka ka xun halkan hagaajinaya.
Intaad baktisid mootada.
Intaan mootada baktiyo.
Waay, su-aashii kale safetygii inaan galo, waxyaabaha qalabka badbaadada. Qalabka badbaadada waxaa ka mid ah muraayadahan la xidho oo ah dee safetygii oo khasaba. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa xamidey, gloveski baa ka mid ah oo iyagana dee safetygii ka mid noqonay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdinuur Ismaaciil, waxaana ku tartamayaa xirfadda ah mobile repairing.
Waxaad ku tartamaysaa se xirfadaada ka muuqata mobile repairing ama dayactirka iyo hagaajinta mobilada. Su-aalaha u horeeya anigaa bilaabi doona. Waxaad noo sheegtaa, haddii aad maalgelinta hesho ood ganacsigaa bilowdo ama ganacsi kuu jiro, maxaad is leedahay way yihiin caqabadaha u horeeya ganacsigaaga ka hor iman doona? Maxay yihiin caqabadaha u horeeya? Marka caqabadahaad sheegi doontaa kow, laba, saddex waxay yihiin. Caqabadaha sideed u xallin doontaa iyagana ganacsi ahaan sideed u xallin doontaa?
Caqabadaha iga hor iman karaya waxaa ka mid ah in tusaale ahaan aan toolskii waayaan kaga shaqeynay mobilada iyo furfurista iyo wixii. Marka tusaale ahaan mobile baa lagu keenay, waxaad weydi dismiskii u gaarka ahaa ee bolasha furayay. Marka taas waa caqabado, waxaad weydi mobilkaa wixiid ku fur lahayd, waa caqabad kaa hor imayso. Waxaanad u xalinaysaa inaad dee soo iibsatid dismiskii, alaabtii, toolskii lagu furayay ayaad u xalinaysaa caqabadan. Dhaqaale xumo waxaa ka mid ah, dhaqaale xumo aan dhaqaalihii iyo wixii aan meesha ku fur lahaa aan waayay ayaa ka mid ah.
Mobilka markaad ka shaqeynaysid dhowr waxaad qabataa shay sooma ama meel buu ka xumaanayaa, waxyaabo kalena u baahan yahay mobilku. Waxaad ila wadaagtaa hal ama laba wax ood mobilka ka qaban karto si free ah ama discount aad u sameyn karto oon adigana wax badan kugu taagnayn. Taa waad ii sheegi doontaa. Ta kale waxa weeyaan, sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u taagan yahay horumarinta dhalinyarta si loo dhex marayo in dhalinyarta la xirfadeeyo. Bal waxaad la wadaagtaa dhalinyarta saaxiibadaaye qaab ay u baran karaan xirfadada mobile repairing.
Dhalinyaradu waxay u baran karayaan xirfaddan inay tusaale ahaan sida aan ugu soo barto kale iskuul soo maraanoo ay iskuul ka soo bartaan, inay ama qofka xirfaddii garanaya ay ag fadhiistaan oo si uga qaataan, tusaale ahaan tusaaloo kale ay uga qaataan ay u baran karayaan dhalinyaradu. Waxaa ka mid ah cilada koowaad oo ah dabqaadoo kale. Dabqaadoo kale wax dee adigu kugu fadhiya lacag badan maaha, oo wax adigu aad saari karaysid oo gacantaadii farsamo gacanta weeye. Laakiin ciladaha kale waxaa ka mid ah display oo kale oo soo iibsanaysaa iyaga. Cilada labaadna waxaa ka mid ah mobilka marka tusaale ahaan samaacaddu istaagto kalaa oo safeyn iyo wax u baahan yahay, samaacaddu xidhan tahay, dhasku xidhan yahay, taana gacantaada kaga qaban karaysaa oo safeynaysaa mobilka.
Marka koowaad, mobilada meesha chargerka laga geliyo waa taqaanaa. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo Type C iyo kuwo la yidhaahdo micro, macnaha Samsung ama kuwa yaryara oo kan laga tegay. Marka Type C baa hadda la wada sitaa. Marka laba mobile oo Type C ah oo midna yahay M12, midna yahay A17 ayaad haysataa. Marka kan M12-ka ah dabadiisa yar way shaqaynaysaa, laakiinse matoorkiisaa gubtay, wuuna gubtay oo rajo ma leh, waa in motherboard loo soo iibsho. Kanna waxaa ka gubatay dabadaa yar. Ma u kala bedeli kartaa labadaa? Macnaha waana Type C uu galaa xadhigga, xagga uu ka galaa, kanna xagga uu ka galaa, isku mid. Waana A17 iyo M12. Macnaha ma isku dabadan intaad qaaddo Type C-gii hore oo halka ku dhegsanaa ma ka jari kartaa, kanna ma ku xidhi kartaa, ma ku shaqaynaysaa? Waa qodob. Ta labaad waxa weeye, oo adiga dee mobilka qeybta hardwareka iyo shaqada keliya maaha ee waxaa lagula iman karaa programming softwareka inaad ku shubto, Androidka oo kale inaad ku shubto. Hab free ah baa jira oo loogu shubo. Programmo free ah oo isku kiin xidhayo USB gaaga iyo mobilkaagana way jiraan. Waxaan kaa doonayaa bal programka haddaad aragtay ama maqashay mid ka mida magacyadooda, laba waxyaalaha la adeegsado ee lala soo dego oo freega.
MTK Tools.
MTK Tools.
Ha, kaasaa ka mid ah.
Maxaa kaloo ka mid? Mid labaan ku
Laba igu soo ka kalena waxaa weeye
Fiicanka amaad sheegin, ku dhaqso.
Three Tools miya? Ka kalena waa Three Tools.